Walaalayaalow, dhulka dhulkeena aan dheefsanee dhisay, aan kula dhisee dhisay, aan wada dhisnee dhisay.
Dhisa, dhisa, dhulka dhisa.
Waa dhaqaale koboc, waa dhere ku gaadh, dhasha soo kore, waa dhaxal u yahay. Waa dhaqaale koboc, waa dhere ku gaadh, dhasha soo kore, waa dhaxal u yahay. Walaalayaalow, dhulka dhulkeena aan dheefsanee dhisay, aan kula dhisee dhisay, aan wada dhisnee dhisay.
Dhisa, dhisa, dhulka dhisa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, akhyaarta qiimaha badan ee hawada nagala xidhiidhay meelaad joogtaanba, ku soo dhowaada barnaamij gaar ah oo aanu ku soo qaadan doono. Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ahna kusimaha madaxweynaha Somaliland ayaa soo kormeeray dhismaha ballaadhan ee dhaamka Xumba Weyne oo ka mid ah mashaariicaha horumarneed ee dalka Isutagga Imaaraadka Carabta uu ka wada Somaliland. Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland iyo wafdigiisa ayaa soo kormeeray qaybaha iyo habka iyo hanaanka uu socdo mashruucani. Barnaamijkan ayaanu ku eegi doonaa arrimahaasi ee ku soo dhowaada.
We said from day number one, you don't have a problem with water. You have a problem with managing the water. You have a lot of water. Until now, every day we have about, on a dry day, we have about 5 to 10 liters per second going through here. On a wet day, when the rain comes, we have recorded twice over 1.5 million cubic meters of water
going to the sea.
Going to the sea. Our dam, of course, will have a lake that will go at the level of 858 meters, which will fill up a lake of about 500,000 cubic meters. Yes. Okay. And of course, when you have a lake of 500,000 cubic meters, the water will always be clean. Okay, it will not stay. And because this river is always full of water, we think that the dam will always be overflowing, always.
Always.
Okay, and unless there is a very, very bad year, but we think our dam is always going to be full of water. So you will always have a lake. You want to put fish in it? Go ahead. Okay, you can do a lot of things.
From here, about how many meters will the water will, no, not height?
Oh, okay.
Part of the water.
940 meters. Yeah. At a width, a maximum width will be about, I'm trying to remember right now from the topology, about 340 meters. Okay. Of course, the depth will vary. Okay. And one thing we did say also, please, this here is now 2.5 to 3 meters deep of sand that came with the rain. Okay. Our dam will be at 10 meters. Of course, it will take maybe 2 to 3 years until the sand will be filling up the lake. This will need maintenance every 2 years.
Desilting.
So desilting. That's actually, by the way, we will call it here desanding.
Desanding.
Because this is the best sand available here. We're using it ourselves. Sand in Dubai. From this beautiful sand. This sand is money by itself. Okay, so if you want to give a company maintenance contract, they have to pay you. You don't pay them.
Okay.
Okay? This is where we're pouring هلا right now the concrete. Okay, this is already about 6 to 10 meters already of concrete wet. Okay, mixer truck with pump. So everything is ready. When we go up higher, we will use the pump to start pumping concrete because it will be too high. Okay, the concrete, we're very happy. We have an independent laboratory, also a Somaliland citizen who came from Oman. We worked with him for 28 years. We know him very well. And I said, "I need an independent lab." He came straight away. So people are investing here. This is what we want to see. Okay. All right. Now, as soon as they finish, roughly about Right now, 8 cubic meters are being poured of concrete. This one has capacity of 9 cubic meters, but we go a little bit less because of the terrain. Okay? And as soon as it's done, if you don't mind, I would like you all to just pick up one stone.
Hay'adaha dhulkeenne xilka dhabarka saare loo dhaarshay qaranko, maxaa dhaxo hawlidin sugaysa?
Maxaa hawl idin sugaysaa?
Kuwa dhiilkii buuxshee, dhiishii ka madhantee, dhabba toosa haystee, ka dhur sugi dadaalkee.
Dhayuhu waa arkayaan, dhegtuna way maqlaysaa.
Waana dhaxaluyaal, waana dhaxaluyaal. Kuwa dhiilkii buuxshee, dhiishii ka madhantee, dhabba toosa haystee, ka dhur sugi dadaalkee.
Dhayuhu waa arkayaan, dhegtuna way maqlaysaa.
Waana dhaxaluyaal, waana dhaxaluyaal.
Kuwa aan dhaqaaq dharaar meel ku tegin, dheelmitaana gelin, dhaanna ceelka geyin, dhaanna ceelka geyin. Dhayuhu waa arkayaan, dhegtuna way maqlaysaa.
Waana dhaxaluyaal, waana dhaxaluyaal.
Horeyn waxaan halkan ku soo dhoweynaynaa, anigoo ku hadlaaya magaca shirkadda Koonseer ee dhisaysa dhaamkan qiimaha leh. Waxaan halkan ku soo dhoweynayaa wafdigan ballaadhan ee uu hogaaminayo ee xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ka socda, ee uu hogaaminayo madaxweynaha ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Ismaaciil Saylici, ahna kusimaha madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee xilligan. Dhammaantiinba waxaan idinku salaamayaa marti sharaftiinnan qiimaha leh, anigoo aan idinkala qaadqaadaynin salaanta islaamkaan idinku salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan ku soo dhoweynayaa guddoomiyaha degmada Dacarbudhuq oo kelmaddiisa halkan ka yidhaahda.
Khalifa Foundation oo ay shirkaddan Konseer ka soo qaadatay kambanigan halkaa iminka haddaynu eegno uu idiin sharxayay ninka caddi. Haddii aad joogi lahaydeen fideogii maalinta aanu ka duubnay, haddii aan laydin tusi lahaa, shiil buurtan leeg ayaa dhex taallay. Markii aanu waraysannay munkiga buurahan ka soo daadegeen ku meesha ka warrama, waxay dhahaan ninka reer miyiga markuu buurtaa ka soo daadego ilaa intuu takale gaarayo ismuu taagi jirin. Waa Ilaahay mahaddii, maantana waxaynala jooga madaxweyne ku-xigeenkii. Waa aragtaan hawsha gashay, waa aragtaan horumarka dalku gaadhay. Dadka indhahooda iyo qalbigoodu fayoow yihiin, way arkayaan. Haddii loo samro dalkeenna wax badan baa laga qaban doonaa. Biyaha halkaa laga qaban doonaa waxay inoo sheegeen madaxda Konseer inay anfici doonaan Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan, oo hadday ciid noqoto, hadday biyo noqoto maaxayo oo ku maaxaya meelasha ceelasha biyuhu ay ka dhacayaan, hadday wax walba noqoto. Arrintaasi waxay noqon doontaa arrin marka ay inoo dhammaato. Iminka bartankii baa lagaga jiraa. Waa kormeeruu madaxweyne ku-xigeenku ku soo sameeyey inuu soo eego mashruucu soo socdiyo waftiga la socdaa. Meel fiican bay noo maraysaa. Madaxweyne ku-xigeen, markaanu ka hadlayno maalgashiga dekeddeenu hor taagannahay, qoladaydan buurahan ku jira, horta dadka buurahan ku jira waa dad kolley adigu laftaadu buuraley baa to buurahan nagula jirtaaye. Dadka buurahan ku jira waa dad aad u hadal badan oo cadceeddaa ku dhow ha ku dhowaato. Waxaa naga yimaada marka la yidhaa halkaa ninka jooga dekedda waxba ma oga, lakin marka la yidhaa dekeddii baa la qaaday, waxaa laga yaabaa inuu qorigiisa halkaa kala soo boodo. Islaantoo dekedda xaggay ka xigto, qaar baanu ku nabar xaggay naga xigteeyey, xaggay nagama xigin dekeddu. Markaa horta aanala yaabina markaanu qaylinayno lenay maxaa ka jira mashruucan oo kale haddii laynoo soo wado, dekedda lagu soo wado. Madaxweyne ku-xigeen, dadkii waxay arkeen in la shaqaysanayo. Raggaasi halkaa fadhiyaa waxay u badan yihiin raggii jabhadaha ee dhulka ka soo dagaalamay. Iminkana waxay leeyihin war mashruuc kale maynu haysan dhulkan inaga dhammaado si aanu shaqo u helno. Waa maasha Allah. Madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo wasiiradiisa waxaanu ku ammaanaynaa. Dhaamkan wuxuu noo faa'iidayn doonaa inay reer miyigaygina biyo ka cabbaan, beera ku samaystaan, dhulku uu ku qaboobo, dadkii ka yaaci jiray shiisha ay dib u degaan. Hadal badan meesha umaynu imana, waxaynu nimi inaynu arrintan ka hadallo. Hadal badan idin odhan maayo. Kamberigana wuxuu noo ballan qaaday inuu laba MCH na noo dhisi doono insha Allahu bismillahi kariim, oo uu halkan iyo nooga dhisi doono meel la yidhaha Baashi. Waa kambanigan waxaanu leenahay Dadka meesha degan hablaa baanu siinayna, waanu ugu talagalnay inaanu habla siinaa baanu ugu talagalnay imka. Qoladeeda reer Sheekh baa taqaan xarfadaase, annaguna inaanu kuwana habla siino imka magaalada soo dejinaa baanu ugu talagalnay. Waa dad islaama, kulli hablaha cid kale way guursataa si ay dhulka ugu soo dhawaadaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaynu siinaynaa iminkana guddoomiyaha deegaankan oo isaguna Cabdi Daahir.
Waxaan dhammaan idinku salaamaya salaanta islaamka. Waa idin soo dhowaynaynaa, aad iyo aad baan idiin soo dhowaynaynaa. Waxaan idinku soo dhowaynaynaa qalbi furan iyo calamo qoyan, qalbi furan iyo calamo qoyan baan idinku soo dhowaynaynaa. Waxaa halkan wax ka qabatay oo halkan haddii buxuunka maalgelisay hay'adda la dhahda Koonseer ee ka timi Imaaraadka Carabta. Haddii buxuunka halkan wixii qabadkii ay wixii ay qabatay wax qabadkeediina waa aragtan. Waxaanu leenahay dalkiinnu wuu idin baahan yahay, dadkiinnu wuu idin baahan yahay. Inaad mar walba soo kormeertaan oo soo aragtaan oo waxay qabaan iyo waayaha jiraba soo ogaataan waa waajib. Dadka waddankan abaaraa ka dhacay foolxun oo aad u baan, xoolina waa laga iibsan waayey. Waxtar iyo caawimay u baahan yihin. Haddaad tihiin madaxdii dalka iyo madaxweynihii iyo madaxweyne ku-xigeenkii, waxaanu idinka codsanaynaa inaad dalkiinna hoos dadkiinna hoos u egtaan. Halkanna aad bay u fiican tahay, nabadgelyo waa wanaagsan tahay. Ilaa maalintii sidaa guddoomiyuhu uu ka sheekeeyey degmada Laasgeel, maalintii iyo maanta dee farash weyn baa u dhexey. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Ilaahay baa kuwan soo diray, Ilaahay soo diray anugu mahadnaqayna, ayana waa u mahadnaqayna, idina waa idin soo dhawaan, waa idin mahadnaqayna. Wassalaamu calaykum.
Waa maareeyaha guud ee shirkaddan Konseer, xaruntiisuna ay tahay inta badan magaalada Dubay, laakiin halkan noogu yimaada siduu nooga kaabo howlaha aanu uga baahannahay dibadda iyo gudahaba. Wasiim Haaruun, ku soo dhowow.
We're very happy for your visit over here, ministers and Vice President. What we want to say, and something that's very, very important to me, when we first designed this project, they said, "You have to bring contractors from outside." We said no. We told Khalifa Foundation, who we are very, very, very thankful to, we told them we can do this project. We were here to teach, also learn, and we're here to build something almost impossible. Just a little bit of data. We finished in 15 days a 32 kilometer track road with Somali drivers, Somali operators. They said impossible, we did it. We have excavated over 8,500 cubic meters of very hard basalt rock in about 4 months. They said impossible. We have a number of other firsts. The first concrete batching plant right now over here, because we want to get the work done. We don't want to take too long. Next project, please. We are ready, okay? Thank you very much. I'll just pass you on to Mr. Osman Farah, our engineer, just to do some translation.
Wuxuu maareeyuhu inoo sheegay in hawl culusi halkan ay naga qabsatay, sidii intiinii garanay, intiinii af Ingiriisiga garanaysay aa maqlayseen. Waxaa la isku dayey markii ugu horreysayba in waddo loo soo maro mashruuca oo taa soo marteena in la sameeyo. Waddadaasi waa 32 kilomitir, dhul adag oo aan weligeed waddo laga samayn ayay u badnayd. Dhibaatooyin badan baa ka jiray xataa xagga degaanka iyo in meesha la maro. Waxaa aad noogala shaqeeyey ciidanka nabadgelyada oo ciidanka booliiska Jamhuuriyadda Somaliland iyo degaanka ayaa runtii wacdara ka geystay oo si fiican noogala shaqeeyey. Alxamdulillah, waanu ku guulaysanay waddadii. Waddada mustaqbalkana waxay noqon doontaa iyada ee halkan loo soo maraa. Waxaanu qodnay halkan iminka godana arkaysaan, way isku sinnayd badinkeedu, 8000 oo mitir cube oo dhagaxa baasalka laydhaha ama shiilmadowga ayaynu ka qodnay. Waddanka mashruucan Khaliifa siduu dhigayo heshiiskoodu, looma oggolayn shirkadda Konseer inay qalab dabadda ka keento. Waxaa loogu talagalay in dhaqaaluhu waddanka galo. Qalabka waddankeenna yaallayna wuxuu ahaa qalab aad u duuga, dhibaato badan baa naga qabsatay oo qalabkii yaallay in la isticmaalo maadaama shuruuddu sidaa tahay muddo dheer bay nagu qaadatay. Oo halkan waxaa laga jiiday ilaa toddoba siddeed cagafyada waaweyn ama ku xafaaradee dhulka qodaaba halkan laga jiiday oo ku jajabay. Baldowsarrada warkooda iska daa. Si dhib labaanu ku dhammaynay 8000 mitir cube ee qodaalka ah.
120 workers on site.
Waxaa maanta halkan site-ka ka shaqeeya 120 qof ayaa ka shaqeeya oo joogto uga shaqeeya. Waxay qaataan shaqaaluhu waa kuwan halkan ina hareerihiina wada jooga. Markaannu baadhitaan ku samaynay in waxa shirkadaha kala bixiyaan, Shirkadda Koonseer waa shirkadda ugu sarraysa ee bixisa mushaharka ugu badan ee qof shaqaalaha la siiyo. Tusaale haddaan u soo qaato, ninka farsamayaqaankaa $30 baa la siiyaa oo joogtaa per day. Qofka shaqaalahee caadiga ah ee aan tababarnayn ee kuuliga aynu naqaano $10 baa maalintii la siiyaa. Marka waa rate-ka ugu sarreeya waddankeenna laga bixiyo ee shirkadaha dhirku. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Waxaa halkan aa arkaysaan oo yaalla oo aanu keennay qalabka shubka lagu sameeyo ee mixerka ah oo jamhuuriyadda wixii la keenay hadda ka horka ugu weynaa, taasoo loogu talagay in si dhaqsaa loo dhammeeyo inta aan roobku xilligiisa dambe soo noqonin.
Run ahaantii waxay ahayd markii madaxweynuhu dhagaxa dhigaya dhowr bilood ka hor halkan. Markaa guud ahaanba shaqada socota hadda waa shaqo aad loogu farxo. On behalf of the presidency, we would like to say the concern organization, thank you. Iminkana waxaan ku soo dhoweyn doonaa maareeyaha wakaaladda biyaha, Mr Ibraahim, si uu kelmadiisa halkan isna uga yidhaahdo.
Kolley farxad weyn bay kulligeen noo tahay inaynu maanta halkan joogno, iyadoo markii hore madaxweynuhu dhagax dhigayna aynu joognay. Waxaynu rajaynaynaa in Ilaahay kan dhaamkaa inooga dhigo mid dadka iyo dalkaba anfaca, mustaqbalka Hargeysa wax u tara. Waxaan u mahadnaqaynaa cid kastoo gacan geysatay. Aadna waad mahadsantiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wuu mahadsan yahay Ibraahim. Iminkana waxaan ku soo dhoweynayaa wasiiru dowlaha biyaha, Profesor Mahdi Cismaan Buuri. Ku soo dhowow.
Dhammaantiinba waxaan idinku salaamayaa assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Runtii wixii Ilaahay aqbalo, ragna u kaco, way rumoobaan. Waxa weeyaan markii halkan dhagaxa la dhigayey dee shalay bay ahayd, maantana waydu arkaysaan oo waxaa ka soo ifaya mustaqbal wanaagsan oo waddankeenna iyo dadkeenna anfacaya hadday tahay xagga waraabka. Annagu haddaanu nahay wasaaradda biyaha, khayraadka biyaha, biyuhu labay noogu qaybsamaan. Biyo waxa weeyaan kuwa dhulka hoostiisa ku jira, waxaananu ku soo saaraa riigagga. Qaarna waxa weeyaan maxay ahayd in dhulka guudkiisa. Waxaa ka mida dee balligana imika dul joogno, balliyada kale ciidda ka samaysan, barkadaha, ceelasha, kuwaasina waxa weeyaan maxay ahayd dhulka guudkiisa. Kolkaa waxa weeyaan annaga hawshayada ugu weyne waxa weeyaan ruux kastaa meel kastuu joogo inuu helo biyo uu gaadhi karo oo caafimaad qaba oo uu goyn karo. Lainno haddii biyo uu heluu goyn kari waayo amba uu gaadhi kari waayo xijaab ka dhexeeyo, dee maaha wuxuu helay. Kolkaa waxa weeyaan biyo uu gaadhi karo, uu goyn karo oo uu heli karo oo joogtaa in laga helo maxay ahayd in wasaaradda biyaha. Runtiina dee waa iska ogtihiinoo dakhliga waddankeennu waa iska hooseeya. Ummadda intaa leegina waxay doonaysaa miyiga ka jooga iyo ka magaalada joogaaba inay helaan biyo ku filan. Waxaa dhacdaa mararka qaarkood in ceelal jabaan, matalan bari gutii bay ku jabayaan. Waxaannu u diraa Burco, ayaannu dhahnaa gurmad ka gala. Alaabtay ka qaadeenna Hargeysaanu uga rarnaa, markaasaannu dhignaa istooggii yaallay Burco, si aanan ceelkii aan layno. Waxa la yidhi dhicisku inta midida loo soo siduu ka dhigtaa. Waxa weeye Hargeysa laga gurmanaye la gaadhaye bari, dee waxa weeyaan dadkii halkaa joogay harraad baa laynaya. Waxa weeyaan muxuu ahaa, waad ogeedeen iminka berigii dhaweyta abaar xun baa dhacday. Ilaahay baa ku mahad leh, dawladdeennaa ku mahad leh, khaas ahaan waxa mahad gaara iska leh madaxweyne ku-xigeenkeenna Cabdiraxmaan Saylici. Ilaahay fadliga xasanaadka ha u saaro, asaga ahaa guddoomiyahay maxay ahayd guddidii abaaraha. Runtii annaguunbaa dareemi karra haddaanuna wasaaraddii biyaha hawshii uu nala galay ee uu nala qabtay ee uu weliba noo sahlay. Lainno mararbaa waxa laysku xidhayaa dee shuruud. Kolkaas shuruudaha naga daa baanu marmar odhan jirro keen aanu la soo yaacnay. Runtii dareenka wuu nala qaadan jiray, waxbuu nala arki jiray, wuu noo dhaga furnaa, wuu noo dhaga nuglaa. Ilaahayna maxay ahayd ruux kastoo ka qayb qaatay ha u saaro miisaanka xasanaadka. Waxaan mahad gaara u celinayaa Wasiim iyo dowladda Imaaraadka ee mashruucan inoogu deeqday. Kan ku ka midana waxaa laga samaynayaa bari, waxaana inoo yihiin tijaabo.
Pilot project bay inoo yihiin. Iminka CARE waxaa inoogu jiraa Hafiir Dams, waxa weeyaan dhaamamka laga sameeyo Suudaan iyo Etoobiya oo qura. Afrika malaha labadaa dal unbaa laga sameeya. Kolkaa innagana waxaa inoogu jiraa afar dhaam iyo 10 maxay sand dams oo kale. Annagu waa dadaalaynaa intii taaggaya, baaqigana Ilaahay bay ku xidhan tahay. Laakiin innagu haddaynaan isku tashan oo aynaan iscaawin oo aynaan dawladda isgarab taagin, dee wixii ma hirgelayaan. Waxaan leeyahay, waar innagu aynu isku tashanno oo aynu dawladda isgarab taagno oo aynu wasaaradda isgarab taagno. Ninkii kastabe waxaan ka qayb qaatayna Ilaahay miisaanka xasanaadka u saaro. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Iminkana waxaan ku soo dhowaynayaa wasiirka ganacsiga, Cumar Shucayb.
Horta waxaan halkan ka salaamaynaa marka hore madaxweynuhu, inta iyadoo madaxweynuhu horreeyey wafdiga ah, iyo guddoomiyaha Laasgeel halkan jooga, shirkadda Wasiim Haarun uu u horreeyay ee maxay tahay Konser, deegaanka reer Laasgeel halkan runtii jooga. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sidaad la socoto, madaxweyne ku-xigeen, halkan waxaanu ka mid ahayn runtii waxaa jirta halkan guddi deegaanku uu leeyahay oo runtii suuro gelisay in mashruucani hirgalo oo si fiican u hirgalo. Shirkadda macnihi Konseer iyadu keliya dhisi mayso, inay dhisto keliya maaha, deegaanadana waxay ugu tala gashay mashaariic ay ku horumarinayso, MCH ku jira waxyaalo fara badan oo iyaduna ay deegaanka qabanaysa runtii way jiraan. Aad iyo aad baan runtii ugu mahadnaqaynaa shirkadda maxay tahay Konser. Waxaa kaloo aan doonaya halkan in ka tilmaamo eeg xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland, sidaa la socotaan iminka qorshaheedu waxa weeyaan inay horumarinta maxay tahay, hadday tahay dhaamamka iyo hadday tahay mashaariicda kale horumarkaba in laga shaqeeyo. Xilligeedii baynu gaadhnay. Marka Carabtan walaalaheen dee inooga duwan runtii qolooyinkan kale ee ajaanabiga, waxaa laga yaabaa inay si dhaqsa haddii la idhahdo howlaha inoogu bilaabaan, innaguna aynu u fududnaa sida deegaankan ay u fududeeyeen howlaha oo kale. Arrinta kale deegaanku ay ka hadleen, madaxweyne, ah abaarta. Abaarti waa abaar baan baa ka jirta deegaanadan oo runtii aad iyo aad dad iyo dunyaba saamaysay. Aniguna waxaan idiin sheegaya deegaan ahaan iminka waxaanu ka soo baxnay shirkii u dambeeyey ee lagu qaybinayey markabkii halkan yaallay, maxay tahay Turkiga inoo keenay. Si fiican bay hawshaasi u socotaa. Deegaanadu way kala daran yihiin. Afarta gobol ee bariga ee iminka maxay tahay dhibaatada xoogga haysato ayaa laga fuudh yeelay. Dabcan Laasgeel way ku jirtaa, waxbay kaga jiraan. Hawshaas si dhaqsaaba insha Allah idiin soo gaari doontaa. Idinkuna waa ku mahadsantihiin hawshiina si fiican baad wadateen. Mar labaad iyo mar saddexaad ba waan idin mahadnaqaya. Wasalaamu calaykum warahmatullahi wabarakatu.
Wasiirka arrimaha gudaha ee Jamhuuriyadda Somaliland.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, xubnaha wasiirada, maariyayaasha, madaxda kale ee dowladda, bulshada deegaanka iyo maamulkooda, shirkadda dhisaysa dhismaha kan iyo shaqaalaheeda, iyo dhammaan inta halka ka soo qayb gashaba, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aniga mashruuca kale maanta ka hor maqal unbuu igu ahaa, maanta igu horraysa. Waxaase halkan aan ku arkaa maanta mashruuc qiimo weyn leh oo hanti badana ku baxayso oo wax badan ka beddeli kara, mashruuc horumarineed oo wax weyn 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 ka beddeli kara, hadday Hargeysa tahay, haddii ay tahay deegaanka Laasgeel iyo dadka bulshada ku dhaqan iyo guud ahaanba u yeelan kara micno weyn Somaliland u yeelan kara. Mashruuc qiimale weeye, in lagu faraadeega weeye, in lala shaqeeyo inta ka shaqaynaysa ee dhisaysa, hadday shirkadda tahay, hadday maamulka tahay iyo inta ku xeeranba. Waxaan u sheegayaa bulshada reer Somaliland, haddii ay xasilooni sameeyaan oo degaan oo dantooda gartaan, in la helayo mashaariic badan oo maalgashi ah oo noocan oo kale ah oo horumarineed in la helayo oo ay dhismi doonaan. Waxaan u baaqayaa gaar ahaan deegaanka mashruucan ku xiga loo qorsheeyey ee gobolkaas Sool oo dhibaato weyn aad uga dibadhacsan, uga dibdhacsan deegaanada kale ee dalka, inay sidan ku tala galaan iyaguna inay uga faa'iidaystaan oo u soo dhoweeyaan mashaariicda u soo socota ee horumarka. Waxaan u mahadnaqayaa dhammaan intii ka qayb qaadatay hirgelinta mashruuca kan. Waa mashruuc aad iyo aad u leh. Waxaa mashruucan loogu talagalay, sida la ii sheegay, Inuu kaydka biyaha ee dhulka ku jira uu kor u soo qaado si ay u suurto gasho in biyo ku filan laga xanjaro, biyihii khasaaroobeyey ee badda iska gelayey ee ayna waxba ka faa'iidaysanayn la qabto oo la hakiyo si loogu dhulka kale, dhulka looga baahan yahay looga faa'iidaysto. Iminkana waxaan ku soo dhoweynayaa madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland.
Ummadda sharafta halkaas kugu timid, marka hore asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, runtii waxaa maanta farxad noo ah inaan soo kormeerno ama aan soo gaadhno mashruucii oo ah mashruuc biyo xidheen, runtii oon in badan ummadda reer Somaliland ku hamiyeysay in la qabto biyaha faraha badan leh ee badda gala. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay runtii oo la dhagax dhigay dhowr bilood ka hor, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland dhagax dhigay. Waxaan aad ugu faraxsanahay isbeddelka ka muuqda durba maanta halkan ka muuqda, isbeddelka ka muuqda halkani oo ah dhaamka oo noqon doona sawirkiisu sida markuu dhammaystirma saa noqon doona. Waxaan leeyahay, waxaan marka hore u mahadnaqayaa bulshada deegaanka, maamulka degmada Laasgeel, sida wanaagsan ay u soo dhoweeyeen mashruuca ama ay u ilaaliyeen maarata shirkadda ay ula shaqeeyeen. Waa midda loo baahan yahay, dhammaanteen looga baahan yahay ummadda reer Somaliland, shacabkiisa oo dhan, in mashaariicda horumarinta la soo dhoweeyo, sababtoo ah waxaa ku jirta danteennaa ku jirta, horumarkeennaa ku jira. In markuu mashruuc yimaado in cidlo un laga qayliyo oo inta wanaagga neceb iyo inta horumarkaan jeclayna iska qaylido ee danaha gaarkaa lihi looma baahna. Waxaan har iyo habeen haddaan nahay madaxdii qaranka u heegannahay in dalkani horumar ballaaran la gaadhsiiyo, isbeddel badan laga sameeyo. Kaasaa maanta kowa isbeddelladii waa wuuna socon doonaa insha Allah. Xabadda labaadna waa saa la sheegay, waxay ka samaysmi doontaa Laascaanood, gobolka Sool, oo runtii biyaha aad iyo aad dhibaato ugu qaba oo ay wax ka tari doonto isna maaragtay biyihiisa iyo baahidooda ka tari doonto. Sidaasaa loo gaadhsiin doonaa insha Allah gobollada kalena. Marka shirkaddan iyo shirkadaha la mida ee danta loo arko inay dalka wax u qabanayaanba in la soo dhoweeyaa loo baahan yahay. Shirkaddan aad iyo aad baan runtii ugu mahadnaqanaa muddada kooban iyo hawshan aan aragnay durba sida u dhaqaajisay ay maaragtay, hadday waddo ahayd iyo hadday dhaamkii naftiisii tahay, iyadoo weliba xilli roobaadkii guga ay ku hagaageen oo ay dee wakhti badan roob ka qaatay. Haddana aad iyo aad baan ugu hambalyaynaa sida shaqada ay u dhaqaajiyeen ee dhaqsaha badan leh. Aad iyo aad baad u mahadsantihin dhammaan deegaanka. Waana ku faraxsanahay runtii inaan aragno shaqadii shalay dhagaxa la dhigay oo si wanaagsan u socota oo maaragtay meel fiican maraysa maanta inaan aragno. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay, waana mahadsantihin. Salamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Barnaamijkan ayaa intaasi aanu ku soo gebagabayn doonaa. Waa sawirqaadistii Samatar Maxamed Maxamuud Samatar Yare, habayntii iskudubareedka barnaamijkan Maxamed Caqli Hadi iyo Cali Ismaaciil Cali Badhan, oo dhammaantiibaad ku dhaafaya barnaamijkan dhigiisa mar kale inta kulmi doono meel aad joogtaanba. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi.
Wax badan baa meel maro waagii rajadaha barye, rajadaha barye.
Kawar mogow waxbaa la qabtee wax arag. Kawar mogow waxbaa la qabtee wax arag. Kawar mogow waxbaa la qabtee wax arag.
Wax badan baa meel maro waagii rajadaha barye, rajadaha barye.
Kawar mogow waxbaa la qabtee wax arag. Kawar mogow waxbaa la qabtee wax arag. Kawar mogow waxbaa la qabtee wax arag.
Wax badan baa meel maro waagii rajadaha barye, rajadaha